Qaar ka mid ah wasiirada xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa weerar afka ah ku qaaday siyaasiyiinta mucaaradka oo maanta saluug ka muujinayo shirka uu iclaamiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi. Madasha samate bixinta Soomaaliyeed oo ay ku midaysan yihiin siyaasiyiinta mucaaradka ayaa gogosha madaxweynaha shuruud uga dhigeen ka qaybgalkiisa in uu noqdo mid xal loogu gaarayo khilaafka ka taagan dalka waqti xaadirkani. Siyaasiyiinta mucaaradka ayaa shaki weyn ka muujiyey shirka uu qabanqaabinayo Xasan Sheekh Maxamuudi, waxa ayna sheegeen inuu taageero uga raadinayo qorshihiisa ee uusan ahayn mid lagu raadinayo xalka xaaladda taagan waqti xaadirkani, sida lagu yiri bayaanka mucaaradka ay soo saareen. Intaas kadib waxaa bayaankaasi ka falceliyey wasiirada gaashaandhigga iyo dekedaha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, kuwaas oo qoraal ay soo dhigeen bartooda Facebooka ku weeraray mucaaradka oo ay ku tilmaameen kuwa xambaarsan ajanda shisheeye. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa mucaaradka ku eedeeyey kuwa fulinayo ajanda siyaasadeed, isaga oo yidhi mar waxa ay leeyihiin madaxweynihii albaabada ayuu naga xirtay oo cidna la hadli maayo, markii gogol wadahadala loo diyaariyeyna waa ay diidan yihiin waqti xaadirkaani. Wuxuu intaasi ku daray dalka dibaddiisa ayay ku wada ciideen oo midkood dalka kuma ciidin, halkaas ayayna war-saxaafadeedkooda ka soo saareen. Xafiisyada ajanabiga way isku cariirinayaan waana ku hor cabaadayaan, marka madaxdii ay dalku casuuntana waa ay ka madax adkaanayaan. Waxa uu mucaaradka ku tilmaamay kuwo u baahan samate bixin, halkii ayaga ay wax samate bixin lahaayeen haddana waxa ay leeyihiin dalka ayaan samate bixinaynaa ayay leeyihiin, goob kasta iyo fagaaro kasta la soo istaagayaan. Waa niman ayaga in la samate bixiyo u baahan. Dhinaciisa wasiirka dekedaha Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac madaxaana furan ayaa isana weerar ku qaaday mucaaradka oo u sheegay in aan la aqoon waxa ay doonayaan iyo waxa ay diidan yihiin toona. Horeyna aadi mayno, halkan joogi mayno ahaa warkooda mucaaradka. Horey waxay u sheegeen ajanduhu ajanda Soomaali inuusan ahayn, ayuu wasiir Jaamac ku yidhi qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebooka. Wuxuu intaasi ku sii daray dalka horumarkiisa madaxweyne ayaa u dooran, qof iyo cod ayaa awood leh. Si kastaba labadan wasiir ayaa badanaa baraha bulshada ka difaaca qorshaha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi ee hanaanka doorasho ee lagu muransan yahay, iyaga oo mucaaradkana ku qaada weeraro una jeediya eedeymo aysan la socon caddeymo waqti xaadirkani aysan u haynin haddii uu dib ugu soo laabto. Wasiir madaxana furan iyo wasiir Fiqi ayaa inta badan waxa ay mar walbaba ay garab istaagaan danahooda keliya, maadaama waqti xaadirkani ay yihiin wasiirada federaalka Soomaaliya ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi markaani baraha bulshada u adeegsanayo. Fiqi oo horaantii laga soo bedelay arrimaha dibadda oo gaashaandhigga loo dhiibay, iyo madaxaana furan oo laga soo bedelay gaashaandhigga oo loo dhiibay wasiirka dekedaha, ayaa markaani waxaa la doonayaa in baraha bulshada loo adeegsado si ay mucaaradka ugu karkariyaan baraha bulshada. Wax kasta ay mucaaradka ay soo jeediyaanna ayaga ayaa nasqinayo ama diidayo. Hase yeeshee haddii labadoodaba xilka caawa laga qaado, qudhooda waxay noqon doonaan mucaarad ka soo horjeeda dowladda federaaliga ah oo waqti xaadirkan hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waa yeelkadeeda, labadoodaba waxa ay doonayaan in ay keliya ilaashtaan danaha ay doonayaan in ay fushtaan, nana danahooda uu yahay sidii ay kursigaan kusii joogi lahaayeen in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay yidhaahiin adiga ayaa jiro, mucaaradka ayaa qaldan. Laakiin siyaasiyiinta undurasa dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxa ay sheegayaan in labadoodaba ay dan ay ku qabaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, maadaama ay doonayaan danaha ay ku haystaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi.
Hal dan keliya yihiin, kursiga inay ku ilaashtaan, lacag ku dul samaystaan, guryo ku dul dhistaan, magaalooyin kale lacagahan ay dhigtaan. Labadoodana waa ay danta keliya ay ku qabaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi. Balse haylaabin, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya qudhiisa waxa uu doonayaa amuuraha uu raba inay u fuliyaan labadoodaba. Kani wuxuu u dhiibtay gaashaandhigga, kana wuxuu u dhiibtay dekadaha. Waa laba marin mar walbaba ee Soomaaliya muhiim u ah, laakiin haddana wasiirada loo dhiibay sarakac ma samaynayaan. Midna ciidanka ayuu curyaaminayaa, midna dekadihii ayuu dowlado kala shisheeye gacmaha u gelinayaa. Heshiisyadan qarsoodida ah ee 24 saac ay galayaan labada nin ee waqti xaadirkaani baraha bulshada awoodda ugu badan ku leh ayaa Xasan Sheekh Maxamuudi waxay u meeriyaan siyaasad uusan Xasan Sheekh Maxamuudi waxba ka gelin, meel uu ka soo galan aysan jirin, maadaama madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi waqti xaadirkaani la dhaliilsan yahay, la suluugsan yahay sida wax u wado madaxdii horeeto iyo ra'iisul wasaareyaashii horeeto, ayaa markaani waxa uu doonayaa haddii 15-ka Mey ay imaawayaan mucaaradka waqti xaadirkaani diidan doorashada qof iyo codka, in mucaaradka qudhooda magaalada Muqdisho laga masaafuri doono. Waa halka keliya ee u haray in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo si toosa mucaaradka ula dagaalamo. Sida ay sheegayaan siyaasiyiinta amniga, waxaa la sheegayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi in 10,000 oo ciidan uu qortay magaalada Muqdisho dhexdeedana lagu dhex tababarayo, kuwaasi oo la doonayo in mucaaradka loo adeegsado ciidamadii Duufaan oo laga soo bixiyey fariisamihii ee horaantii ay u joogeen afaafka horeeto ee dagaalka ay kula jiraan kooxaha Al-Shabaab. Laakiin markaani madaxweynaha ayaa u fikiray siyaasaddii horaantii ka qaldantay inaysan mar dambe aysan ka qaltamin. Bal daawada dhegeysta, qudhaada adiga maxay kula tahay? Ma doorasho qof iyo cod ayuu madaxweynaha u jeedaa, mase doorasho boob ayuu u jeedaa, mase mucaaradka ayaa la dagaalami doono? Sidee xaalka Soomaaliya uu noqon doonaa? Qaybta hoose ee faallada nagula wadaaga. Aad baad u mahadsantihin.